Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad wacdo qof adiga oo aan lambarka la arkayn? Muuqaalkan waxaan kugu guda tusi doonaa laba qaab oo aad ku qarin karto nambarkaaga marka aad wicitaanka ku guda jirto ama aad qof garaacayso. Eese saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube-ka nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag. Qaabka koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, in hal lambar aad ka qariso telefoonkaaga markaaad garaacayso. Waxaad qoraysaa *067 baad qoraysaa, kabacdi nambarka qofka ayaa daba raacinaysaa. Tani waxay keensanaysaa markaa in hal qof wicitaankii aad ku samaysay uu sidaa ku qarsoomo oo qofkaasi nambarkii uu sidaa ku arki waayo. Laakiin farsamo kale ayaa jirta. Waa marka aad doonayso in dhammaan dadka oo dhan aad ka qariso telefoon nambarkaaga. Tan waxaad samaynaysaa in aad timaado saddexda dhibcooda u sareeya, kadibna waxaad dooran doontaa settingka. Intaa kadib hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso meeshan ay kugu qoran tahay supplementary serviceka. Kan ayaad soo gudagalaysaa. Kan markaad soo gudagasho, waxoogaa yar ayuu ku wareegi doonaa. Sidoo kale SIM cardada ayuu halkan kaa tusi doonaa, SIM card 1 iyo SIM card 2. Aniga SIM card 1 waa ii qarsoonya oo hadda sidaad ka aragtid waa never, oo macnaha markaan qof garaacayo nambarkayga lama arkayo, laakiin SIM card 2 oo kale waa la arkaya. Si aan u qariyo waxa weeyaan markaad isaga taabato, doorashooyin baa soo baxaya. Never hadday taabato, nambarkaagii sidaasuu ku qarsoomaya, caller ID-gaagii marnaba markaa lama arki doono wicitaanka aad samaysay telefoon nambarkaaga. Laba saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaag qof aad jeclaan lahayd inuu nambarkiisa qariyo oo uu farsamadan isticmaalo.